Qofka hadduu waayo meeluu jiifto iyo wuxuu cuno iyo amni, marna kama filan kartid caafimaadka maskaxdiisa inuu fiican yahay iyo jir ahaan inuu fiicnaado. Marka waxyaalaha la ogaaday waayo, maaragtay, boqolaal, maaragtay, cilmi baaris oo la sameeyey, waxaa la ogaaday xaaladda bulsho ee qofku ku nool yahay.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waa barnaamij aan uga hadlayno, hadduu Allah awood leh ogolaado, waxyaabaha la xiriira xanuunada dhimirka iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaa jira barnaamijyo saameyn leh oo aan sii daynay oo qaarkood dareen abuuray oo dad badan oo dhaqaatiir ay ka tala bixiyeen in dib loo baaro oo dadkaasi xaaladooda caafimaadka wax layska weydiiyo. Waxaan barnaamijka ku marti qaaday oo marti iigu ah Cabdulaahi Maxamed Cawsey oo ah aqoon-yahan ku takhasusay xanuunada dhimirka kana tala bixiya arrimaha la xiriira psychotherapy-ga, islamarkaana ka shaqeeyey gudaha wadankeena Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Canada. Arrimahaas cilmi nafsiga ayaan ugu talagalnay inaan ku marti qaado si uu macluumaad badan nooga siiyo. Waxaan ka hadli doonaan waxyaabo badan oo la xiriira markay timaado walwalka, walbahaarka, niyad jabka, shakiga iyo traumada waxa loo yaqaano ama dhaawaca maskaxda gaara oo aan rabna caawa inaan si wanaagsan uga sheekeysano. Cawsay, soo dhawow. Aadaan ugu faraxsanahay runtii kulankaaga. Muddaan ka fakarayna inaan bal wax ka dhahno, hadduu Allah awood la ogolaado, arrimaha la xiriira xanuunadan xagga dhimirka ah. Marka hore, Cabdulaahi Maxamed Aadan Cawsey waa kuma, haddaad tacliiq yarna siiso?
Horta waa mahadsan tahay, Ayaanle. Waxaa horta marka hore kaaga mahad celinayaa fursaddan qiimaha badan oo ay siisay, maaragtay, oo mawduucan muhiimkaan kaga hadlayno. Runtii muddo dheer aan ku taxanaa barnaamijyadaada, weliba gaar ahaan mawaadiicda la xiriira caafimaadka maskaxda waraysyada ka qaaday. Marka haddaan intaas kaga gudbo, magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Aadan Cawsey. Waxaan ahay psychotherapist, maaragtay, muddo ilaa iyo 10 sano ku dhow ka shaqeynaya fieldiga caafimaadka maskaxda. Takhasuskaygii koowaad wuxuu ahaa cilmi nafsiga iyo cilmiga bulshada. Kadibna masterkaygana wuxuu ahaa, maaragtay, caafimaadka maskaxda iyo as a therapist in loola tababaro. Marka waxaan deganahay Canada, waxaana sidoo kale ka shaqeeyaa Soomaaliya, waxaan la shaqeeyaa hay'adaha caalamiga ee kala duwan. Marka runtii hadda intaas kusoo kooba dee, maaragtay.
Waa la fahmi karaa, Runtii maado cajiiba oo aad iyo aad aan u daraynayo ayaad baratay, waana sababta aan kuga casubay barnaamijkan oo rabay inaan wax ka faa'iidno.
waa la fahmi karaa backgroundkayga.
Marka leeyahay psychotherapist, maxaa loola jeedaa?
Good question. Horta ereyga wuxuu ka kooban yahay laba qayb, psycho iyo therapy. Psycho wuxuu la xiriiraa psychology, waxaa la xiriira qofka dareenadiisa iyo, maaragtay, habdhaqankiisa iyo fikirka habka uu fakaro. Intaas ka kooban yahay psychologygu. Therapyguna waa daweyntii. Marka wuxuuna daweynta noqonaysaa mid hadal ku saabsan oo la yidhaha talk therapy, macnaha qofka lagu daweeyo hadal, qaab hadal ah. Waxaa jira qaab kale dadka loo daweeyo, psychiatriga, dadka, maaragtay, dhakhaatiirta dhimirka ay daweyn u qoraan. Marka dawooyinka inta badan ma aha xalka ma dambaysa, wuxuu arki doonaa markaan ka sheekeysano. Dawooyinka badanaa waxay sababaan qofka inay qof kacsan inay dejiyaan ama qof dansan inay kiciyaan. Laakiin xalka iyo marka lala xiriiro daweynta dhinaca caafimaadka maskaxda iyo dhimirka, waxaa aad loo isticmaalaa psychotherapy. Waana, maaragtay, wuxuuna ku salaysan yahay qaab cilmi ah, not only hadal keliya ma aha, waa cilmiga science ku salaysan yahay. Waxaan la isticmaalaa waxa la yidhahda evidence based interventions oo qaab kala duwan dadka la tababaro oo ka shaqeeya fieldigan muddo la tababaraa. Waxay, maaragtay, wadamadan hadda horumaray oo adiga anigaan ka nimaanay, waxaa aad qofka, maaragtay, dabagala oo la socda oo tababarkooda la socda dad loo tababaray, waxaana la siiyaa license. Maaragtay, marka licensegaasna waxaa la cusboonaysaa sanadkiiba mar si qofka loo ogaado inuu shaqadii intii laga doonay uu qabanayo. Marka psychotherapy waa field ballaaran, waana field, maaragtay, inta badan wadamada galbeedka aadka looga isticmaalo. Marka intaas kusoo koobi lahaa.
Marka nuxurku waa un tiiraanya bixin, qofkii talaal la siiyo.
Tiiraanyo bixin kaliya wuxuu noqonayaa therapyga daweyn nooc walba, cudurro kala duwan baa jira. Tiiraanyadu waa qayb ka mid ah, maaragtay, murugada iyo depressionka. Laakiin cudurkan marka psychotherapistyaasha waxay daweeyaan all kinds oo, maaragtay, la xiriira caqabadaha qofka kala kulma dhinaca caafimaadka maskaxda dhan. Waxaa ka mid ah, maaragtay, sida aragtay, qulubka, depressionka, welwelka, anxietyga, traumada oo tiiraanyada soo hoosgelayso. Marka waxay noqonaysaa qofka not only in la tiiraanyo bixiyo, waxay noqonaysaa talooyin in la siiyo, kadibna la siiyo, maaragtay, tallaabooyin uu ku dhaqaaqo, uu xooga ku saarayo, maaragtay, saddexda qayb caafimaadka maskaxda ka kooban yahay oo ah dhinaca fikirka, habdhaqankiisa iyo dareemadiisa. Marka waxay noqonaysaa waa.
Wax maaragtay muddo dhow barto, maaragtay dhowr qayb not only therapy bixin kaliya, laakiin therapy bixintu waa qayb ka mid ah maaragtay.
Cilmiga caafimaadka marka laga hadlaayo, waxa aada looga hadlaa inuu kala duwan yahay markii jirka la daweynayo iyo markii maskaxda la daweynayo.
Aad iyo aad.
Oo gaar ahaan weli inaan xataa la gaarin cilmigii loo baahnaa markay timaado maskaxda, laakiin cudurrada kale in la baaro shaybaar iyo qalab lahayn.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka maskaxda ilaa intee la og yahay in la daweyn karo?
Horta badanaa maskaxdu waxay doodo waaweyn baa jira oo maaragtay oo ah maskaxda caadiga, brain, oo sida u dhisan tahay unuga jirkeena ka mid ah oo neurons iyo qaybo kala duwan oo maaragtay shaqooyin kala duwan qabta maskaxdeena caadiga ay leedahay. Taa marka waxaa la neuroscience-ga ayaa xoogga saaray. Midna waa mind oo ah dareenkii iyo Iyo garashadii, cognitionkii iyo fikirkii, qaabkiisa uu fikerayo iyo habdhaqankiisa.
Garashadii.
Kaa marka wax la taaban karo, la arki kara maaha. Marka dooduhu marka waxay noqdaan inta badan hadda soo qaado dadka maskaxda qala waa dhakhaatiir caadi ah. Marka waxay barteen association, waxay leedahay qaybta maskaxda qaabilsan fikirka, xasuusta, dareenka, cabsida waa la garanayaa macnaha maskaxda, laakiin si ay u wada shaqeeyaan xoogaa qaab waxa weeye mystery ah oo dadku ay maaragtay aad weli baaritaan ugu socdaan. Laakiin muddo 2 qarni ku dhow ah ayuu fieldigan psychotherapyga uu jiray oo psychological isticmaalayay, oo ah in la barto qaabka qofka fikirkiisa wax looga bedeli karo, habdhaqankiisa wax looga bedeli karo, dareemihiisa wax looga bedeli karo, ayadoo haddana la isticmaalayo dhinaca neuroscience-ga oo maaragtay dawooyinkii. Marka dawooyinka saa daaya aan sheegay, qof aad u kacsan oo ooynaya ama dhibaataysan ama hurdo la'aan ku dhacday ayay dejiyaan, ama qof dansan oo dhaqaaqi karin ayay energy siiyaan. Laakiin wixii taa ka soo hara inuu xanuunkii la daweeyo wuxuu noqonayaa psychotherapy inta badan. Marka waa field aad u ballaaran. Marka doodo waaweyn baa jira. Waxaa la yidhaha jirka iyo maskaxdu ama waxaa la yidhaha mind and body, maarata xiriirka ka dhexeeya. Marka dhakhaatiirta inta badan jirka xoogga saarta waxaa weeye fieldiyo kala duwan, ninka gacanta daweeya iyo kan lugta daweeya waa takhasusyo kala duwan. Laakiin si ay u wada shaqeeyaan jirka iyo maskaxdu inta badan maaragtay waa doodo waaweyn, cilmi baarisyo badan baa ka socda. Laakiin dhinaca caafimaadka maskaxda marka laga hadlayo, psychologistayaasha, weliba clinical psychology, dadka dhimirka, xanuunka dhimirka ku daweeya, cilmi nafsiga ayaa takhasuskooda leh. Waxayna inta badan u badan yihiin dad maaragtay psychotherapist ah maaragtay oo ku daweeya talk therapy ku daweeya.
Hadal ku daweeyo iyo tala bixin.
Tala bixin ku daweeya.
Markaan leenahay waxaa laga hadli karaa wadnaha, uurku jirta, jirka qaybihiisa kala duwan, meesha xanuunaysa qofkii waa la ogaan karaa. Maalin walba qalab casri ah soo baxa, xataa wax lagu arki karo meesha dhibaata ka jirto, laakiin maskaxda qofku inuu xanuun qabo iyo in kale see lagu ogaan karaa?
Waxaa jira kulley waxa la yidhaha diagnosis oo maarkino qofka qaab loo baaro, xanuun walba loo baaro. Tusaale ahaan, waxyaalaha cilmigan cilmi nafsiga ku guuleysto waxaa ka mid ah in xanuunada kala duwan calaamadooda la kala garanayo. Soo qaado kale, qofka hadduu qabo maaragtay depression, waxaa laga fiirinaya calaamadaha depressionka u qaaska ah. Marka waxaa jira qaab su'aalo loo weydiiyo oo ah psychometric waxa la yirahdo. Qofka su'aalahaas la weydiinayaa, su'aalahaas waxay gaari karaan maaragtay 150, su-aalo fara badan oo dhakhaatiirta ay kala duwan isticmaalaan. Marka waxaa la maarkino diagnostic manual ayaa jira oo marka qofka marka la weydiiyo su'aalahaas waxaa soo baxay xanuunkiisa meesha u badan yahay. Marka xanuunkoo dhan maskaxda saddex qayb buu soo hoosgalaa inta badan. Wuxuu soo marka koowaad waxa weeyaan waa khalkhal ku yimid qaab fikirka qofka, habka uu fikiro, thinkingkiisa dhibaato ku timid, ama khalkhal ku yimid dareenkiisa, qofka aan xasilooneen oo ooynaya ama walwalaya ama moodkiisa uu bedelan yahay, ama habdhaqankiisa. Marka xanuunada marka maskaxda ku dhaca waxaa loo kala saaraa laba qayb: mid waa psychosis, midna waa neurosis baa la yihahdaa. Marka psychosiska inta badan waa miir daboolan, qofkii oo xaqiiqada la soconin. Marka meesha uu joogo, tusaalahan kale, wuxuu maqlayaa waxaan run ahayn, hallucination maaragta, waxaan run ahayn buu maqlayaa, wuxuu maqlayaa maarata codad, ama waxaa laga yaabaa inuu dareemo delusion waxa la yihahdaa. Delusionka waxay noqonaysaa qofka inuu aamino waxaan jirin. Marka taas marka waa psychosis. Dadka marka aan aragno oo la yidhahdo waa waalan yihiin oo Soomaalida u taqaano, oo dadka nooca psychosiska soo gala.
Ummad kale la nool yihiin, dad kale la sheekaystaan.
Ummad kale lama nool. Macnaha waxa weeyaan xanuuno waxaa kamid schizophrenia kamid ah, xanuuno badan baa jiraan oo soo hoos gala psychosiska. Marka waa dadka marka ama yidhahdo waa la daba socdaa ama waxa maqlaya ama maarata waxa aan maqlayn maqlaya. Waxaa aad uga hadlay Dr. Fido oo wareysatay London ku wareysatay rajeynaya baa aad u sharaxay. Neurosiska waxa weeyaan waa xanuunada qofka uusan xaqiiqada ka tegaynin laakiin uu kacsan yahay. Anxiety baa kamid ah, depressionkii baa kamid ah, OCD baa kamid, xanuuno fara badan baa soo galayaan. Marka waa kuwo ku dhaca khalkhal dareenka iyo fikirka. Kanna waa mid qofka uusan maaragtay wuxuusan Adigaan arkayn oo kale u arkayo psychosis, xaqiiqadii realityga aan la soconin. Marka labadaas oo kala baxaan guud ahaan marka la qaybinayo xanuunada caafimaadka maskaxda ku dhaca. Neurosiska marka intaasoo nooc iyo qaabo loo baara leh, psychosiskana sidoo kale. Marka psychosiska waxaa la daaweyn la siiyo qofka uu ku hurdo, ku dego, ma fahanti? Tanna haddii depression laftiisa waxaa la iskugu darayaa daawo iyo waxaa la iskugu darayaa talk therapy, labadaba la iskugu dara. Marka waa mawduuc dhan oo ballaaran, maaragtay.
Markaan ka hadalno marka cudurrada qaar, waxaa la yidhahdaa virusa keena, qaar bacteria keena. Wixii keena waa la yaqaanaa, waana laga warhayaa. Laakiin dhimirka qofka inuu wax ka noqdo maxaa keena?
Good question. Waxaa marka annaga aan sameynayna assessmentiga, saddex qaab baan fiirinaa. Waxaan fiirinaa waxaa la yidhaha biopsychosocial assessment. Qofka inuu wax ku dhacaan, xanuunka maskaxdiisa dhibaato soo gaarto, waxay ka iman kartaa biologically, jir ahaan, wax jirkiisa ku dhaca. Hadduu xanuunsan yahay, kasoo qaada caawa xanuun kugu dhaco khatar ah, waxay saameynaysaa mindkaaga bay saameynaysaa, macnaha maskaxdaada saameynaysaa, xanuunada jirkaaga ku jira. Haddaad kasoo qaado kale xanuun terminal ill kugu dhaco, dabcan anxiety baa kugu dhacaya. So marka biologically we have to assess qofkan. Marka dhakhaatiirta la tashanayna qofkan backgroundkiisii. Assessmentiga kale qofka dhibaato ka dhici karto waxaa ka mid ah psychologically inay trauma ku dhacday, dhibaato ku dhacday, abuse ku dhacay. Meeshan khalkhal baa ka imaan kara.
Si nafsi ah.
Si nafsi ah oo dhibaato u gaarto qofka. Midda kale oo ayadan laga baaro wax kamid socially, meeshuu ku nool yahay, bulshada ku dhex nool yahay, dadku ku dhex nool yahay.
Bulsho ahaan.
Marka annaga qofka la kulmeyno, saddexda qayb oo qofkan dhibaato u imaan karta xanuunka maskaxda oo saddexdaas qaybood baan baaraynaa: biopsychosocial assessment, biologically, psychologically and socially. Waxaa laga yaabaa marka inaad biologically fiican tahay, dhibaato aadan qabin, psychologicallyna aad qof xoogaa degan aad tahay oo maaragta u dulqaadan kara nolosha, laakiin xaaladda aad ku nooshahay socially inay keenayso a lot of problems.
Marka bulsho sumaysan.
Bulshada kuna haa. Sidoo kale qofka Soomaaliya ku nool oo caafimaad qaba jir ahaan, maskaxaan caafimaad qaba, hadduu ku noolaado muddo dheer, waxaan ka sheekaysan doonaa dabcan traumada waxaa khalkhal ku yimaado caafimaadka maskaxdiisa, habka uu u fakero, habka uu dareenkiisa yahay iyo habdhaqankiisaba. Marka waxaa laga yaabaa marka lagu leeyahay Soomaalida 70% baa problem Waa social xaaladdan ku noolnahay.
Oo waa leeyahay. Marka bulshadaa sumaysan.
Macnaha xaaladda kacsan ama dowladda ahaa waxaa Waxaa weeyaan qofka waxaa la fiirshaa waxa la yidhaha social determinants of health.
xaaladda xun dagaalka.
Badanaa caafimaadka 70% waa xaalad bulsho, 30 keliya waxay biologically iyo maaragtay psychologically noqon karaa. Waxaa ka mid ah Marka qofka hadduu waayo meel uu jiifto iyo wuxuu cuno iyo amni, marna kama filan kartid caafimaadka maskaxdiisa inuu fiican yahay iyo jir ahaan inuu fiicnaado.
Marka waa number weyn.
Marka waxyaalaha la ogaaday waayo, maaragtay, boqolaal maaragtay cilmi baaris oo la sameeyey, waxaa la ogaaday xaaladda bulsho ee qofku ku nool yahay. Iyo hadda maaragtay annaga waxaan joognaa Nairobi labadeena, wayna saameynaysaa waxa ka jira maaragtay meeshaan iyo maaragtay. Marka inaan saan u react gareyno kala duwan. Marka haddaa su-aashaadi ku laabto, sidee lagu baari karaa jirooyinka ku dhaca caafimaadka, sida maadaama jirka uu fudud yahay, saddexdaas qaybood ayaa xoogga saaraa.
ayaa la fahmaya. Marka taas in la daraaseeyo waayo, qofkii la fahmo waayo. Tan waxbaan kaa weydiin doonaa xaaladaha qofku ku nool yahay iyo dhibaatooyinka dhaca. Waa ka sheekeyn karnaa oo dagaal sokeeya dalkeena ka jiray, dhibaatooyin badana lasoo maray. Marka taana waa si fiican uga sheekeyn doonaa iyo dhibaatada ka timaada traumada oo kale ama tiiraanyada. Waxaan rabaa inaan ku horeyno marka laisbarbar dhigo galbeedka iyo Soomaaliya, xanuunada ma kala duwan yihiin?
Inta badan horta bini aadamka meel walba ay ku nool yihiin waa isku nooc. Waxaa kala duwan jir ahaan iyo fikir ahaan, laakiin waxaa kala duwan xaaladda socio economic statuska qofka, dhaqan dhaqaale uu ku nool yahay. Badanaa galbeedkoo kale waxyaalaha aad ku arkaysa waxaa ka mid ah depressionka, qulubka waxa la yidhaahdo, oo aad ugu badan ay dhahaan waa the leading cause ha ama subuuqa iyo waxay dhahaan qulub iyo tiiraanyo, sadness, waxyaalo badan calaamad badan u yeelan karaa.
isku buuqa. Isku buuqa.
Number one buu noqonayaa. Marka waxa sababay ma noqon karto xaalad keliya oo ku nool yahay qofkii, waxaa laga yaabaa stresska shaqada, laakiin waxaa laga yaabaa inay noqoto mid maaragtay biological ah oo dhaxal inuu noqon karo mid asaga maaragtay xaaladda ku sugan yahay, xiriirada uu leeyahay oo kale, drugska uu isticmaalo oo kale, waxyaala adig ku saabsan. Laakiin anaga depressionka aan Soomaaliya aan dareemayno waa mid la xiriira trauma oo kale, mid la xiriira shaqa la'aantii, income la'aantii, qofka wuxuu heli waayey. Marka waa wixii waa qulub oo depression, laakiin waxaa kala duwan sababihii ayaa kala duwanaanaya. Xanuunada badanaa reer galbeedka aadka ugu badan waxaa kamid ah addictionka, marka mukhaadaraadka, La qabsiga, Maandooriyaha la yidhaahdo.
La qabsiga. Waxyaabaha lala qabsado, daroogada.
Annagana aad buu noogu badan yahay laftigeena. Waxyaalaha uu keeno waxaa kamid ah family burburka, soo maarata waxyaalaha stresska la xiriira, cadaadiska la xiriira familada, oo ayagana aad ugu badan galbeedka. Marka intaan ka shaqeynayay waxyaalaha aan ogaaday waxaa kamid ah Annaga waxa aad noogu badan PTSD waxa la yidhaahdo, oo post traumatic stress disorder, oo ah xanuun laga qofka uu maarata ku dhaca marka uu muddo la noolaado xasuuso xanuun leh iyo dhacdooyin xanuun leh oo dhaawacay maskaxdiisa markuu la noolaado. Marka traumadaasa marka waxay keenaysaa marka qofka inuu noqdo qof calaamadaha trauma reactionska lagu arko, sida hypervigilancega, sida maarata flashbacks, habeenka inuu seexan waayo kale, maadaama dee xaaladii xaalad kacsan ay tahay. Waxaa laga galbeedka inuu qofka ugu badan oo PTSD ku dhaco inuu yahay qof shil galay, gaari shil galay oo kale, ama qof maaragtay si gaar loo weeraro shakhsiyan, oo violencega meelaha ay kala badan yahay. Hadda Maraykanka kale iyo Canada way kala duwan yihiin, oo violencega Maraykanka gun violence aad ugu badan yahay, communitydu ku kala duwan yihiin. Soomaalida oo kale gun violence aad ugu. Marka waxaa laga yaabaa traumada Soomaaliya ka jirta oo collective-ka ah inaysan ka jirin galbeedka. Marka xanuunada kale oo Soomaaliya maaragtay aadka ugu badan oo runtii waxaa ka mid ah psychosiska waxay dhahaan. Hadda dadkan maaragtay la geeyo cilaajyada, meelaha cilaajyada hadda aragto kale, dadka miyir daboolma Soomaaliya aad ugu badan yihiin. Marka waxa kala duwan ugu weyn waxa weeyaan adeega caafimaadka maskaxda oo maqan Soomaaliya ka maqan, halkaasna uu yahay mid aad u ballaaran oo runtii integrated ku ah adeegyada dhan ee waddanka la qabto, waxbarashadii, caafimaadkii, xabsiyadii, meel walba waxaa maaragtay integrated laga dhigo, maaragtay la qabadsiiyey oo la isdhexgeliyey shaqadii caafimaadka maskaxda meel walba. Marka qofka waxaa laga yaabaa Soomaaliya jooga asagoo yar inay wax ku dhacaan, uu ilaa uu ka weynaado uusan marna caawimaad helin. Marka uu xaaladiisa ay faraha ka baxdana la geeyo meelaha cilaajka ama meelaha dadka walwaan lagu hayo kale. Halka galbeedka qofka asagoo yar laga yaabo in lagu arko hadda tusaalahaan oo kale waxaa la neurodevelopmental disorderska oo dhinaca korinshaha maskaxda oo kale, oo autismka uu ka mid yahay, ADHD uu ka mid yihiin. Galbeedku ku badan yihiin, Soomaaliyana ku badan yihiin. Galbeedka waxaa lagu sameeyaa intervention, early intervention waxa la yidhaha. Qofkii oo yar iskuulkii waa ogaanaya, waxaa ogaanaya maaragtay macallinkii, waxaa ogaanaya meesha uu ka shaqeeyo. Marka Soomaaliyana wuu jiraa, laakiin dee ma laha. Marka wax weyn oo kaloo maqan Soomaaliya ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah wacyigelinta iyo ku baraaruga maaragtay waxani iyo stigmada anaga aad noogu badan oo ceeb agteena ka tahay, ceebaysan ka ahayn. Waxyaalahaas oo ku kala duwan yihiin maaragtay intii aan ka shaqeynayay labada maar Soomaaliya galbeedka.
Bulshooyinkaad sheegtay, tusaale ahaan galbeedka oo kale, xitaa inay ku kala xiran tahay dhaqamadooda iyo say u nool yihiin iyo dhaqaalahooda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka bulshada madowga ah, bulshada soo galootiga ah, bulshada cadaanka ah xitaa isku wacyi maaha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taa lafteeda maxaa ugu wacan?
Aad iyo aad. Horta soo ka soo qaado kale dee, horta waxaa la ogaaday caafimaadka maskaxda iyo dhaqanku inay aad isku xiran yihiin. Waxa la yidhaha cultural sensitive markino mental health service waxa la yidhahdo, adeega caafimaadka maskaxda in lagu saleeyo dhaqanka iyo dadku waxay ka aaminsan yihiin. Marka waxyaalaha reer galbeedka ay weliba caddaanka ay ku yihiin gaarka waxaa ka mid ah noloshooda waa individualistic, waa mid shakhsi ah. Marka qofka markuu shakhsi yahay, waxyaalo badan keligiis ku dhacaya, cadaadis badan baa keligiis ku dhacaya. Daaya waxaan sheegnay in dhibaatada caafimaadka maskaxda saddex u qaybsanto by psychosocial assessment. Qofka marka hadduu keligiisa nool yahay, cadaadis keligiis ku dhaco, in waxyaalo badan uu hadduu heli lahaa caawimaadda bulshada ama qoyskiisa ama familkiisa ama qaraabadiisa uusan helaynin, in dhibaatadaas hadhowta markay ku badato. Marka ayaga marka waxay raadsadaan talk therapy. Qofka psychotherapistka wuxuu noqonaya qof keliya la sheekaystaba, mise ma laha qofka uu la sheekaysto. Dhaqanka annaga waxaa laga yaabaa in bulshadii uu qofka ku dhex jiro community Ingiriiska, Canada oo kale, qofka inuu yahay qof, inkastoo dee guud ahaan dhaqanka individualistic uu yahay, haddana culturekeeni inuu yahay more community based, macnaa qofka inuu dadka ku dhex xiran yahay, laga warqabo, haddii la waayo la wacayo le qofka maxaa ku dhacay, guriga lagu gargaraacayo, haddii uu xanuunsan yahay dadka ehelka loo raadinayo kale. Taa marka waxay noqotaa protective factors oo annaga xanuuno badan oo maaragtay oo galbeedka ka jira ay naga caawiyaan, oo stresska ka mid ah. Stresska marka waa daily, macnaha reer galbeedku noloshoodu waa nolol qorshaysan oo qaabaysan. Qofka marka deadline ba ku socda, cadaadis joogto ah. Marka cadaadiskaas hadduusan maareynin, wuxuu noqonayaa cumulative stress, cadaadis aruuray oo xanuuno badan oo qofka ka dhaxla. Marka depressionkii, qulubkii, waxaas noqonaya. Marka kasoo qaadka annaga kale, dadka Soomaalida Soomaaliya kasoo qaxay ama qaxootiga ah ama socially maaragtay low income ah, dadka dhaqaalahooda u hooseeya ama ka yimid dalalkan dagaalada ka socdaan, marka galbeedka tagaan dee bulshadooda, bulshada guud ee galbeedku ka duwanaanayaan, xanuuno ayaga u gaara oo traumadii iyo violence ay ka yimaadeen iyo maaragtay iyo cidlada oo ku cusub, waxyaala ayaga u gaara waxaa imaanaya marka si gaara loo daweeya. That's why markay dhahaan in la helo communitygaas dad ka soo jeeda oo psychotherapist ah inay la hadlaan dadkan oo aysan noqon mainstream mental health inaysan caawinin mararka qaar oo kale.
Hadda waxyaalaha iga yaabiya waxaa kamid ah intaan ka shaqeynay kamid ah Carabta oo kale, communityga Carabta waa dad runtii aad u aaminsan psychotherapyga. Macnaa markaan fiirsho Thaqaafadooda, ha, markay noqoto oo kale, hadday noqoto maaragtay dadkan la shaqeyn jirin, marka isku bardhigto oo kale, dad waxaa weeyaan wacyigooda caafimaadka maskaxda uu sarreeya.
Marka thaqaafadooda fiican.
Marka I hope na su-aasha ay ka jawaab.
Aad iyo aad waa su-aal fiican, si fiican uga jawaabtay. Marka bulshada ku dhex jirkeeda, meelaha qaar waxaa talooyin lagu bixiyaa qofku inuu bulshada la macaamilo oo bulshada ka mid noqdo oo mataqaanaa helo saaxiibo, helo asxaab helo. Marka dhaqan ahaan Soomaalida wax badanay ka caawisaad leedahay inay bulsho isku xiran tahay.
Aad iyo aad. Waxaan dhahaa aniga waxaan ku kaftamaa laba meelba laba marka waxaan dhahnaa qofka markaan u sameynayno assessment, protective factors waxaa la weydiinaa. Annaga ma weydiinayno qofka, laakiin waa qiimeyn assessment markaan sameynayno oo kale. Marka qofka waxaa leedahay protective factors waxaa ka mid ah qoyskiisa oo kale, qoys fiican buu kasoo jeedaa. Qofka dhib anxiety qaba ee kasoo jeeda qoys isku xiran iyo qofka qoys la'aan ah, anxiety isku si uma dareemayaan.
Walwalka badan.
Waxaa walwalka macnaha xanuun qofka wuxuu qabaa depression buu qabaa ama anxiety buu qabaa, laakiin protective factorskooda familkiisa markaa weydiiso, ku hooyo aab baan la noolahay, xaas baan leeyahay, meel baan deganahay, iyo qofka ku dhaho keligay baa degan.
Kala duwan.
Wuu kala duwan. Qofkaas waxaa laga yaabaa xanuunku waa xanuun, laakiin labadooda isku si uma dareemi doonaan, because qofkaani wuxuu haystaa protective factor wax caawiya ayuu haystaa. Marka waxaan ku kaftamaa collectively Soomaalida oo kale, halaan ku kaftama waxaa kamid ah Soomaalida laba arrin hadday haysan lahayn wuu wareeri lahaayeen. Marka galbeedka la jooga dabcan waa fadhi ku dirarka iyo masaajidka, maaragtay. Fadhi ku dirarka waxaa la fadhiyaa saacado badan, weliba ragga gaar ahaan, haddana masaajidkaa la aadaa. Marka waxaa laga yaabaa in waqtigaa firaaqada inta badan aa ku qaadatid marka ragga iswacaan, la sheekaysto, la kaftamo. Marka taa marka waxay ka caawinaysaa qofka socializationka. Mar qaar waxaa laga yaabaa dhibaato kaga soo dhacdo oo laftigeeda dadku la ku duraya inay dhibaateeyaan ama, laakiin haddana inta badan waa positive marka masaajidka
Marba haddii la hadlayo, la wada hadlayo.
Marka waxyaalaha Soomaalida inta badan resilient inay noqdaan keenaya waxaa kamid ah dhaqankaas baa keenaya. Qofka aan haysanin dee mujtamac fadhi ku dirira iyo masaajid uu aado, hadduu xanuunkaas ku dhaco soo Canada ama UK joogo, waxa laga yaabaa inuu si badan u dareemo xanuunka, maaragtay. Marka haddii marka aa fiirisid bulshooyinku way kala duwan yihiin protective factorskooda, ay culturekooda kala duwan yahay, kala dhaqamadooda kala duwan yihiin.
Waay. Dabeecadaha marka qofkii Ilaahay uu abuuray, waxaa laga yaabaa qof inuu bulshaawi yahay, uusan keligii noolaan karinba, oo maanta oo dhan jecel yahay inuu baxo, inuu bulsho arko, inuu shineemo aado, inuu entertainment yahay luu jecel yahay. Qofna waa gooni socod oo waxaasoo dhan kuma raaxaysto. Marka taa lafteeda ma lagu qiimeyn karaa wax inay jiraan?
Waa lagu qiimeyn karaa, Horta waxaa jira field dhan oo qaabilsan cilmi nafsiga la yidhaha personality psychology, maarkin, oo shakhsiyadda qofka maaragtay daraasaysa. Marka qof waa introvert, qof waa extrovert, qof maaragtay waa qof jecel inuu wax walba ogaado intuusan dhicin ka hor, qof waa perfectionist, qof waa easy going. Dadku marka kala duwan yihiin. Marka qofka introvertka ah ee perfectionistiga ah, perfectionist waxaa qof raba wixiisa u rabay inuu dhacaan oo kale, oo 100% inuu saaro oo kale. Qofkaasoo kale marka markuu maaragtay tago meelaha galbeedka oo kale ama cidladoo kale, waxaa laga yaabaa inuu ka bato. Waxaa laga yaabaa inuusan dadna raadsanin oo wax walba isku koobo oo maaragtay marka qofka markaan ka hadlay qofka markuu caafimaad qabo, personality kaliya ka hadlaynaa, macnaa kama hadlayno qof xanuunsan, dadka caadiga ah. Taa marka waa adduunka dhan ka jirtaa, maaragtay, population walba waa leeyahay qof introvert, qof waxaa la marka coping mechanism, qofka qaabka ula macaamilo, ma fahanti? Qof baa markuu stress yar dareemo saaxiibihiisa wacaya, magaalada aadaya, masaajidada tegaya, fadhi ku dirarka tegaya, dadka isku xirxiraya. Qofna coping mechanismkiisa waxa inuu cidla tago, meel cidla ah oo maaragtay cidna la hadlin, Oo socdo oo meelaha nature-ka tago, oo keligiis la sheekaysto, si soo xaliyo, aanu la wicin, uu jecel yahay in laga wareysanin wixii dhacay, ma fahanti?
Oo ku nafiso, saasuu ku nafisaa.
Taa marka waa styleka qofka ula macaamilo problemskiisa iyo xaaladihiisa kala duwan, maaragtay.
Maxaa u roon maskaxda, tusaale ahaan meesha aad ku nooshaho kale? Sidee jeceshahay maskaxdu ama ku raaxaysataa inay u eg tahay dhulka aad rabto inaad ku noolaato kale?
Waxay ku xiran tahay qofka dee maaragtay wax isagu war. Annaga waxaan wareysanaa qofka badanaa. Annaga markaan qofka la sheekaysanayna waxaan weydiinaa inta badan, we facilitate qofka wuxuu rabaa isaga. Aniga wax u badan uma sheegno, waxaan dhahnaa maaragtay goalskaaga maxay yihiin, damuuxa. Marka qof waxaa laga yaabaa markuu muddo dhibaato ku noolaado inuu is iloobo wuxuu rabay iyo wuxuu jeclaa iyo rabitaankiisa, shakhsiyadiisa. Marka we explore together maaragtay. Marka tusaale ahaan number one, waxyaalaha kow qofka lagula taliyo dee waxaan sheegay saddexdii qaybood biologically, waxaa mar walba inaan ku laabano frameworkaas inay ku socoto, haa.
Waa soconaysaa,
Qaraad qofka waxaan fiirinaa oo kale haddii uu yahay qof biological ka qaldan, dhakhtarka tago, maarata dhakhtarka la kulmo, daawadiisa qaato, cunto fiican cuno, maarata waqti fiican seexdo, self care badan uu sameeyo. Taa marka waa talada number one. Waxaa kamid oo kale exercise oo kale, maarata qofkii lagula taliyo.
Midda labaad waxay noqonaysaa, maaragtay, psychologically inuu noqdo qof resilient ah oo mentally resilient ah oo stresska caadiga ila noloshu kama maarmayso, mar walba waxaa ku lamaan cadaadis dabiici ah.
Marka inuu adkeysan karo.
inuu Dul qaadan karo. Midna waa social, haddaa arag inuu isolated yahay oo kale, hadduu, maaragtay, qof ka dhex baxsan dadka oo isolated, inaan kula talino inuu, maaragtay, sameeyo socialization. Weliba waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka laga rabo inuu sameeyo oo planka ku jira, maaragtay, isbuuca markuu soo laabto la weydiin karo: socializationka ay ka waran, dadka, maaragtay, yaa la kulantay, family qofku jecel yahay. Kuma qasbayso qof uusan rabin inuu la kulmo ama meel uusan rabin inuu tago kale, laakiin waxaa kala shaqaysanaysaa suu ku tegi lahaa. Waxaa laga yaabaa inuu yahay qof aad socializationka dhibaato ugu imaadaba oo habeen iyo maalinba caweeyo oo problem meeshaas ugu imaado oo shaqooyinka wixii rabo qabsan waayo. So taasna waxaa markaad ogaatid source of stresskiisa, meeshu dhibaatada ka imaanayo, markaa ogaatid, Taas unbaa marka adiga ma ka talinaysa.
Waa ku talax tagay.
Waxaa laga yaabaa qof inuu source of stresskiisa yahay waa qof social ah, marka groupku badanaa dhex galaa dhib ah oo dad fiican aan ahayn oo kale. Marka baahidiisa waxa weye connection. Waxyaalaha cajiibka la rabana oo waxa biniaadamka uu asal baahidiisana ka mid ah waa connectionka, qofka inuu, maaragtay, dadka Taas waa baahi dabiici ah qof walba ku abuuran.
dadka la la macaamilo.
Marka qaabka unbaa kala duwan iyo styleka iyo inta aad dadka connectionka sameynaysid, laakiin waa baahi qof walba oo biniaadan ah uu ku abuuran. Marka waxaa ka mid oo kale dad jecel meelaha degan, dad baa jecel, maaragtay, dad baa waxay jecel yihiin inay, maaragtay, dhegeystaan muusiga, dad baa jecel waxyaalaha la yidhaahdo. Waxaas waxay noqonayaan wax marka inay qofka ka caawiyaan. Waxaa keenaya waxa weeyaan marka aad muusig ama meel dabiici aad tagtid, waxyaalaha sababaya mentally inaad degto waxaa ka mid ah waxaa la yidhaha present momentiga. Markaad muusiga dhegeysanaysid ama markaad waxaad jeceshahay samaynaysid, waxaa iloobaysaa laba shay: wixii dhacay iyo waxa soo socda, past and future.
Marka farxadaada kor u kacaysa.
Marka inta Ha qof walba waayaan u jecelnahay music, waayaan u jecelnahay inaan sameyn activities, sports, waxaas oo dhan, entertainment oo dhan. Waxaa keena waxa weeye waxaa iloobaysaa, maaragtay, wixii dhacay iyo waxa ku marka xoogaa waan u qofka. That's why ay u dhahaan isbuuci 5 maalin hala shaqeyn, 2 maalinna Hala nasto, maaragtay, oo maaragtay.
Hala nasto.
Marka qofku u baahan yahay qof marka hadduu aragtid inuu ku imaado ku dhaho: "Waxaan ahay qof shaqeeya 7 maalmood aan nasanin," waxaa fahmaysaa waxa ka maqan inay yihiin waxyaalaha, maaragtay. Marka talada waxay ku xiran tahay hadba qofka assessmentka marka loo sameeyo wixii soo baxa si guud, laakiin waa inuu self care uu ku dadaalaha.
Dadaa jecel inay ku noolaadaan dhul cagaara, dhul degan, dhul biyo leh, dhul webiyo leh.
Aad iyo aad.
Marka dhulkaas iyo dareenkaas dadaa waxay sameeyaan mararka qaar si ay nasasho u helaan inay roob dhegaystaan, dhawaqa roobka oo kale ku raaxaystaan.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Marka qofku maskaxda, sida maskaxda waxay u baahan tahay jawi ka duwan jawigan kale caadiga ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka qofka ku nool dhul cagaaran iyo qofka ku nool dhul qalalan lafteeda saameyn ma leedahay?
Aad iyo aad. Way kala duwan tahay. Horta waxay ku xiran tahay qofkani ma u baahan yahay dhulka cagaaran laftirkiisa. Horta mar walba qofka iyo stylekiisa wuxuu rabo, qofka wuxuu rabay ku xiran tahay. Dad waxaa jira dhul cagaaran ku nool oo laakiin aan jecleen oo aan laakiin in general markaan ka hadlayo waxyaalaha biniaadamka ka wada sameeyey, waxaa ka mid ah guud ahaan meel walba ay joogaan inaan jecelnahay wax walba oo noo saamaxaya inaan dareeno present moment, waqtigaana maskaxdeena ay joogtaa, wareysigaana joogaa. Marka qof walba marka qaab taa u sameeya. Qof baa natureka ku sameeya, natureka u tagaa. Qof baa wuxuu jecel yahay masaajidka inuu tago, muxaadaro dhegeysto, Qur'aan akhristo, ma fahanti? Qof baa wuxuu jecel yahay tasbiixda. Qof baa wuxuu jecel yahay sports, inuu ordo. Qof baa wuxuu jecel yahay inuu, maarata, wuxuu jecel yahay ka shaqeeyo, wax aad u jecel yahay, shaqo aad u jecel yahay. Flow baa la yidhahdaa, qofka inuu ku iloobo, maarata. Marka kulligeen waxaan ka simannahay ku raaxaysiga iyo ku xasilidda waxa la yidhahdaa present momentiga.
Xaaladda la joogo.
Xaaladda la jooga, ha. Laakiin qaababkii aan ku heli, marka dadaa waxay u dareemaan taas ku helaa ka raadiya drugska oo kale. Marka wax walbo aad samaynayso waxay u qaybsamaan laba qayb: waa negative oo positive coping mechanism. Inaad orodid oo aad la soo sheekeysatid oo aad music dhegeysatid, waxaasna waa positive. Dad baa laga yaabaa inay isticmaalaan negative coping mechanism ayagoo raadi. Marka kulli waxaa la wada raadinayaa Present momentiga in la dareemo oo la iloobo wixii dhacay iyo waxa soo socda, laakiin qaabkii loo isticmaali lahaa baa, maaragtay, iyo qaabkii farsamada arrintaa lagu gaari lahaa ayaa lagu kala duwan yahay.
farxad. Marka balwaddaa soo qaaday.
Balowda, haa. Balowda kan marka tusaale ahaan oo kale, marka su-aasha dib ugu laabto, dadka maaragtay jecel natureka inta badan waa dad jecel inay dareemaan connection ila leeyihiin environmentigooda, maaragtay. Marka waa dad raadiya present momentiga, jecel inay dareemaan. Marka waxay ka dhex baxaan buuqa, waxay ka dhex baxaan sheekada faraha badan. Marka dad waxaaba jiraba ka mid ah culammada qayb ka mid ah khalaawada sameeya oo suufiyadoo kale. Dadka marka waxay jecel yihiin inay dareemaan Present moment waqti badan ku lumiyaan. Taa marka inay kugu noqoto 100% waqtigaaga laftigeeda dhibaata ku gaarsiinaysaa, waxay kaa tegaysaa dee xaqiiqada dhabta ee nolosha oo rajadkii inaad ka fikirtid mustaqbalka wixii dhacay. Marka waa noqotaa qof laftigaa loolanka nolosha ku jira, laakiin tan marka wax walba wuxuu kusoo aruurayaan marka laga hadlo mental health waa balance. Marka wax walba inaad dee ku talax tegin, maaragtay. Marka laakiin natureka iyo muusiga iyo dabeecaddu laftigeedu waa saan sheegay wax naga caawinaya inaan dareeno xaaladda markaas taagan, inaad dareentid buuqa maskaxdaada ka socda inuusan ahayn xaqiiqada dhabta ah. Ma fahanti? Waxa kala weleysaa wax soo socda waa anxiety, waxaad dareemaysaa welwel. Marka haddaa fiirisid 80% ma dhacayaan waxaas oo kale, ama waxaa ka fikiraysaa wax dhacay wax ka qaban karin, regret ama guilt. Marka haddaa fiirisid, laakiin hadda markaa fiirisid meesha aad joogto, waxaa laga waxba ka qaldaneen, xaaladdu degan tahay ay fiican tahay. Marka dadka marka badanaa trainingkaas oo kale marka waxaa la dhahaa mindfulness baa la dhahaa, maaragtay. Mindfulness waxa weeye qofka inuu attention siiyo waxa shantiisa dareema u sheegayaan markaas la joogo. Fahamtay? Waxa Waxaa arkaysid, waxaa maqlaysid, waxaa urinaysid, meeshaa fadhisid, all this waxaa dhahnaa marka grounding techniques.
Marka waa inaad maanta ku noolaato.
Qofka hadduu kacsan yahay oo kale markuu noo imaado oo ma oynayo, wax xoogga aan saarno waxaa weeye have to bring back that person into the reality. Marka markaas la joogo iyo xaaladda, marka waxaa la isticmaalaa farsamooyin. Qofka neefsashadaa ka mid ah, qofka uu neefsado. Waxaa ka mid ah inuu qofka la weydiiyo hortiisa waxa ka muuqda. Waxay ka caawinaysaa marka maskaxdiisii xoog ku socotay oo ka fikiraysa wixii dhacay, waxa soo socda, inuu xoogaa ay degto, maaragta. Marka waa mawaadiic kala duwan, maaragtay, oo midba midba si gaar inoo dul istaago u baahan ah.
Cabdullaahi, raadi nagu leeyihiin wixii dhacay qofku waxa soo maray waa qaybta ugu badan een rabno inaan markaan traumada uga sheekeynayno. Waxyaabaha uu soo arkay iyo khibradda uu leeyahay ayaa traumada qayb weyn ka ah. Qaybtaas iyo qaybo kalean ka sheekeyn doona hadduu Allah awoodda la ogolaado. Daawadayaal, qaybtan koobaad ee barnaamijkan aan ku wareysanayna Cabdulaahi Maxamed Aadan Cowsey inta ayuu ku dhan yahay. Waxay noo madala qaybta labaad oo aan arrimo waaweyn uga hadli doono, gaar ahaana markay timaado traumada iyo tiiraanyada oo qayb weyn kule bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.